Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka hortooda uga dhawaaqay in la taageerayo dagaalka Daacish lagula jira ee ka socda deegaanada Puntland. Guddi ayuu u saarayaa madaxweynuhu sida uu ku dhawaaqay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ee difaacyada jooga waxaa looga digayaa inay cunaan geedka la yidhaahdo gobka oo ku yaalla aagga lagu dagaalamayo. Haddaba geedkan maxaa ku jira? Halista loo tilmaamay ciidamada oo fariintan inaad gaarsiisiin laydinka rabo ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Daacish oo maanta dhagar la yaab leh kula kacday ciidamo ka tirsan Puntland duleedka magaalada Boosaaso. Miino ayay u dhigeen ciidamo, halkaana khasaare ayaa ka dhashay. Haddaba khasaarahan intee ayuu la egyahay? Xoge ayaan idinkaga haynaa qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan arrin la xiriirta raggii Daacish ahaa qaraxyada waxa ay ka samayn jireen ama kiimikooyinkii iyo wixii qaraxyada ay ka samayn jireen oo loo dhacay iyo ciidamada oo sharaxay sida ay u qabteen. Balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa in dowladdii federaalku hadda baraarugtay, islamarkaana madaxweynihii golaha shacabka ama xildhibaanadii labada aqal oo maanta kalfadhigii lixaad uu u furmay uu ka hor qiray in Puntland dagaalkeeda uu waa waajib yahay lana taageerayo, isagoo sheegay in guddi loo saarayo? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa ama fariintan gaarsii ciidamada Puntland, sababtoo ah nafsadooda ayaa halis ku geli karta. Geedka la yidhaahdo gobka ee ku yaalla difaacyada ayaa halis laga sheegay. Fariintan meel fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkan waxaa soo xaadiray xildhibaanada labada aqal. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkan ka sheegay ama ka jeediyey khudbad dheer oo ku dhowaad hal saac socotay. Arrimaha uu soo hadal qaadana waxaa ka mid ahaa dagaalka Daacish ka dhanka ah ee ka socda deegaanada Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddi loo magacaabi doono dagaalka Daacish ee Puntland xilligan ay kula jirto, guddigaas oo xukuumadda Xamse Cabdi Barre yacni ay soo diri doonto, islamarkaana dhexdooda ay iska magacaabi doonto. Madaxweynaha ayaana sheegay in hadda kadib ama hadda wixii ka bilowda si toosa dowladda federaalku kaalinteeda uga qaadan doonto dagaalkan. Lama oga taageerada ama garabka ay sii doonto Puntland dowladdu waxa ay noqon doonto, iyadoo Puntland aan ognahay inay tabasho weyn ka qabto dowladda, magacii lagu hela ama dhaqaalihii lagu hela magaca Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageeradii hubka, raashinka, sahayda, saadka iyo waxaasoo dhanna Puntland wixii ay xaqa u lahayd aysan helin, iyadoo xilligan ku jirto waa xilligii ay ugu baahida badnayd, maadaama dagaal adag oo jihaada ay ku jirtay, islamarkaana ragga Daacisha ee dhibaatada ku haya dadkoodii ay la dagaalamayaan. Haddaba fariinta madaxweynaha iyo waxa ka soo naasacadaada waan arki doonaa, laakiin daawada, sidee ayaad u aragtaa? Maxaa la filan karaa marba haddii xildhibaanadii labada aqal hortooda madaxweynihii uu ka yidhi Puntland waan taageeraynaa? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ninkan waa nin qabiila. Waxa uu u digayaa ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka. Geedka la yidhaahdo gobka ayuu leeyahay ha cuninina, sababtoo ah geedkaas waxaa ka dhalan kara arrin halisa. Ninkan wuxuu leeyahay geedka gobka la yidhaahdo Daacish waxay adeegsan kartaa inay sun ku duraan mirihiisa, ciidamada oo yacni furimaha joogana inay u baahdaan oo ay cunaana laga yaaba, hadhowna khatar uga timaado. Weliba wuxuu bidhaaminayaa geedkan halis kale oo uu leeyahay, taasi oo aynu sunta qarsan karo ilaa iyo 7 maalmood. Haddaba fariintan gaarsii meelo fog. Ninkan sharaxaadiisa oo kooban aan isla daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka Puntland ee la dagaalamaya Daacishta, ISIsta loo yaqaano. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland fariinta laga gaarsiiyo, fariintaas oo ah ciidankaasi waxay la dagaalamayaan niman argagixiso caalami ah oo awood kasta leh. Marka waxaan leenahay geedaha ay isticmaalaysaan oo dhereg dhacsiga loo cunayo oo gobka la yidhaahdo, ciidamada ha joojiya, sababtoo ah waxay awood u leeyihiin sun qaadanaysa 7 beri ama 5 beri kabacdi inay ugu duraan mirta dhulka taalla iyo ta geedka saaran. Annagoo Soomaaliya waxaanu awood u leenahay inaanu ku durno sun, inaan ku darno hal maalin, halka qofka markuu afka geliyo uu ku dhimanayo, uusan dhowrayn saacad. Markii ciidanka nimanka argagixisada ah awood waxay u yeelan karaan 7 beri kabacdi sun ku soo baxaysa askariga oo uu dhimanayo. Marka midda geedka saaranna waa la duri karaa, ta dhulka saaranna waa la duri karaa. Dheragdhacsiga hala joojiyo. Waana mahadsan yihiin guulahay gaareen, aad baan ugu hambalyeynaya.
Waa hagaag saaxiibayaal, fariintan ha la gaarsiiyo ciidamada difaaca jooga si ay arrintan uga feejignaadaan. Mas-uuliyadda kaa saara daawada, meel fog gaarsii. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, kooxda Daacish maanta waxa ay samaysay yacni dhacdo ay isku dayday inay dhibaato weyn ku gaarsiiso ciidamada Puntland, laakiin fadliga Ilaahay dhagartoodii mar kale ayay fashilantay, inkastoo khasaare aan badnayn uu ka dhashay dhibaatada ay geysteen. Argagixisada Daacish ayaa meel u dhow deegaanka Karin la yidhaahdo ee degmada Boosaaso waxay geliyeen qarax ay u dhigeen gaari ambalaasa. Ciidamada difaaca Puntland oo fahansanaa dhagarta argagixisada ayaana iska difaaca maleeshiyaadkii firxadka ahaa Ee qaraxa maamulka ama qaraxaasi rumuudka ahaa geliyey halkaasi. Sida xogaha aan ku helayno, sidoo kale ambalaasta ayaa lala rabay. Ambalaastuna waxay ka timid fureemaha, iyada oo waday dad dhaawaca iyo sidoo kale dad kale. Waxaana qorshuhu ah in waa ambalaastaas dukum daakum ay ka dhigaan, laakiin ambalaastii ayaa ka badbaaday. Gaari kale oo ciidanku saarnaayeen ayayna la kacday, inkastoo khasaaro badan uusan ka dhalan, laakiin haddana dhaawacaa jira aan tiro badnayn. Marka dhaawacyadaas ayaa hadda la keenay magaalada Boosaaso, xaaladooda ayaana lagula tacaalayaa. Arrintanna waxa ay ka dhigan tahay in mar kale dhagartii kooxdaas la fashiliyey. Usoo ducee ragga dhallinyarada ah ee dhaawacu soo gaaray, islamarkaana dhagartaa lala rabay ka badbaaday ee dhibaatada Ilaahay u dhib yareeyey. Ciidanka la dagaalanka Daacish gobolka Bari marka la fiiriyo, yacni ciidanka dhulka buuraha jooga, marba marka ka dambeysa waxay isoo faagayaan dhagarihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay samayn jireen kooxda Daacish. Markana goobihii ay qaraxyada ku samayn jireen iyo kiimikooyinkii iyo wixii ay adeegsan jireen ayaa ciidanku dul tageen, waxayna sharaxayaan waxa kooxdan ay qaraxyada ka samayn jirtay.
Waxaa halkan aan ku qabanay ama aan ka reebnay argagixisada agabyadii ay ku diyaarin jireen qaraxyada. Sida aad ujeedaan, birahan waa biro yaryar oo la jarjaray oo lagu talagalay qaraxa markuu qarxo in ay dadka wax ku yeeleeyaan. Jawaankan asaga waxaa ku jira masaambiirtii iyo biro iyo qalimaan, waxyaalo kale ay u isticmaalaan.
Subaxaas aakaa farxadda keliya oo aan qabnaa waxay tahay ciidankeennan aan maanta cusub ee noogu yimi halkan, oo weliba dagaalka goobihii dagaalka ugu xumaa hadda ka hor indhahooda kusoo arkay. Maanta annaga xubintan ciidankan guutada ah oo aagaga joogay waxaa loogu talagalay wax la yidhaha cunaqabatayn, laakiin amar madaxweynaha ka soo baxay hadda waxaa la goostay in cunaqabataynta laga qaado, dagaalna laga galo buuraha kan. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaha sida ugu dhaqsiyaha badan inaan buurtan hawl ka bilowno, shaqo ka bilowno. Waxaana dareensannahay guusheeda inaan ku guulaysanno. Waxaan rumaysannahay Ilaahay idankiisa inaan ku guulaysanayno. Waxaan ognahay xogaha meesha ka jira inaan dhab ahaan u helayno oo hayno xogta aanan ka hayna inaynaan ku jirin awoodda ina ka hor imaanta karto intay tahay oy leeg tahayna ina xogteeda dhabta ahay. Insha Allah dad badan oo shacab iyo cid kaleba way nala shaqaynaysaa. Guushaasna waan filayaa inaan guulaysano, laakiin innaga oo halka fadhina miyay noqon in adduunkii lagu kala faaruqo oo Daacishka xoogaadahayd meesha ku jirtay lagu kala guuliyo. Allahu akbar.
Ugu dambayntii, daawada, adiguna aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Dowladda federaalka taageera intee la egaa laga heli karaa? Sidee ayaad u aragtaan qodobadan kale? Ciidanka fariintan gaarsii, muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kuna keena kan xiga, nabadgelyo.